Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la soo sheegayaa mid ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale hogaamiyaashii ruuxiga ahaa ee Muslimiinta oo lagu dilay magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniye ayaa saaka lagu waabariistay in lagu dilay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniye lagu dilay caasimadda Tahraan ee waddanka Iiraan. Warar ka soo baxaya kooxda Xamaas ayaa lagu sheegay in Ismaaciil Haniye lagu dilay weerar Israa'iil ku qaaday hoygiisa uu ka deganaa magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay kooxda, Haniye ayaa dhintay kadib markii uu ka qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, Mascuud, oo la dhaariyey maalinimadii Salaasadii ee shalay. Dilka hogaamiyihii sare ee ka tirsanaa Xamaas, Ismaaciil Haniye, waxaa loo adeegsaday gantaal la hagaayey oo lala beegsaday xilli uu ku sugnaa hoygiisa gaarka ah ee uu ka deganaa magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sheegeen ilo wareedyo ka soo baxay waddanka Sacuudiga oo heshay warbaahinta waddanka Sacuudiga qaybo ka mid ahi. Maxay ka yidhaahdeen Ruushka iyo Turkigu dilka Ismaaciil Haniye ee ka dhacay waddanka Iiraan? Waxaa hadda soo baxaya falcelino kala duwan oo ka imanaya dalal uu ka mid yahay Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa dilka Haniye ku tilmaamtay dil siyaasadeysan oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Ruushku. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyihii Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay oo ku tilmaamtay dilka ceebta ah ee ka dhacay magaalada Tahraan, iyadoo bayaan ay soo saartay lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegtay in dilka loo gol leeyahay in lagu faafiyo dagaalka Gaza laguna gaarsiiyo heer gobol. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku tilmaamay dilka Ismaaciil Haniye falfulinimo halis ah. Haddaba Ismaaciil Haniye, ururka Xamaas oo hogaaminayay muddo dheer ahna hogaamiye ruuxi ah, kaasi oo uu in badan la dagaalamayay Yuhuudda Israa'iil, ayaa waxaa lagu dilay magaalada Tahraan. Sida ay wararku sheegayaana, waxaa dilkiisa ka dambeysay Yuhuudda Israa'iil oo la beegsatay gantaal ay ku riday gurigiisa uu ku leeyahay magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan, halkaasi uu kaga qayb galay, sida ay warbaahintu sheegayso, xalfadii lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Alla naxariista jannaha ka waraabiye, waynu wada ducaynaynaa Ismaaciil Haniye, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Alla inaga oofsaday.